Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta ku xiran janaalkayga meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago afar xirfadood oo muhiim ah waqtiga maanta lagu jiro. Sida caadiga ahba, waqtiga maanta lagu jiro, sidaad ogtiin, waxaa weeyaan technology revolution ama information age. Waxaana loo baahan yahay xirfadaha muhiimka ah ee dhalinyarada ay muhiim tahay inay bartaan in mar walba macluumaadkaasi ay helaan. Janaalkan waxaad oga barateen in toddobaadkii hal mar aan idinkugu soo gudbiyo cashar ama video dhaxalgal ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaan, isla markaana aan idinkula wadaago waxyaabihii aan kusoo sameeyey cilmi baarista, isla markaana aan ogaaday inay waxtar u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Afarta qodob ama afarta xirfadood maanta idinla wadaagay, haddii aan ku hormaro xirfadda ugu horeysa, si guud waxaa la yidhaahdaa graphic design. Graphic design, gaar ahaan weliba gabdhaha Soomaaliyeed, aad ayay ugu fiican yihiin markay noqoto dhinaca designerka ama in wax farshaxan lagu sameeyo. Caalamka maanta wuxuu raadinayaa qaabkii online-ka ama teknolojiyadda. Waxaa inta badan shaqooyinka ugu badan ee bannaan ah ama ka mid ah in la hela graphic design remote ku shaqeeya ama online ku shaqeeya oo free, isagoo gurigiisa jooga markaas ku shaqeeya. Sidaad arkaysaan, graphic design aad buu muhiim u yahay. Graphic design marka aad fiirisid dhammaan websiteyada looga shaqeysto online-ka, ha noqota kuwa hormuudka, kuwa remote-ka looga shaqeysto iyo kuwa caadiga ahba, marka aad gashid ee aad fiirisid ee aad ku qortid graphic design, waxaa kuu soo baxaya kumanaan, kumanaan, kumanaan shaqo ah. Sidaa ujeedaanba halkan Upwork ayaa waxaan ku qoray graphic design shaqo intee ayaa bannaan, haddii lacala graphic design uu qofka ku shaqeynayo. Anigoo markaasi cilmi baaris sameynaya, waxaa iisoo baxday 22,830 shaqo oo bannaan ayaa iisoo baxday. 22,000 waa shaqooyin aada u fara badan oo lalayahay dadka qof daqiiqad kastana saasaa loo soo gelinaya. Calaashan daqiiqad kasta Upwork marka aad gashid, haddii hadda intaad gashid aad fiirisid, daqiiqad kadib haddii aad gashid, way sii kordhayaan shaqooyinka, waana lasii qaadanaya, wayna sii kordhayaan, waa lasii qaadanaya, way sii kordhayaan. Waana muhiim dhalinyarada Soomaaliyeed maanta iskuullada in ay ogaadaan xirfadaha ugu muhiimsan ee jaamacadaha, kolejyada iyo iskuullada laga bixiyo, in ay raadiyaan graphic designer marka ay noqoto. Qodobka labaad waxaa weeyaan web designer. Web designerka waa shaqooyinka aada loogu baahan yahay maanta marka aad gashid online-ka ay aad raadinaysid ama aad fiirisid. Hadda tusaalahan Upwork oo kale markaad gashid, web design markaan ku qoraysaad arkaysan, waxaa iisoo baxday 18,686 shaqo oo bannaan oo hadda loo baahan yahay. Daqiiqad kastana way sii kordhaysaa. Marka mar haddii aad tahay web designer ama aad baran kartid, maanta wax walba online ay ku jiraan, ama aad isleedahay iskuullada ama jaamacadaha way bixiyaan, ama aad isleedahay kolejyada qaar way bixiyaan, web designer waa shaqooyinka ugu fiican maanta aad kaga shaqaysan kartid remote control adiga oo gurigaada jooga, weliba gaar ahaan gabdhaha. Mar haddii farshaxanka aad baratid, webka sida loo sameeyo ama web designerka sida web loo design garay aad baratid, kumanaan iyo kumanaan shaqo ayaad helaysaa. Shaqooyin project ah oo shirkada ama kambaniyaal rabo in si toos ah loogu shaqeeyo oo si virtual assistant ama loogu shaqeeyo u baahan ayaa jiro. Sidoo kale kuwa projectyo joogta aad qaadan kartaa, Upwork oo kale markaad gashid, freelance oo kale marka aad gashid, Guru oo kale markaad gashid, dhammaan websiteyada remote-ka looga shaqeysto online-ka ah marka aad gashid, haddii aad ku qortid web designer aan ahay, kumanaan shaqo ayaa kuu soo baxayso. Waxyaalahan designka ah noocay doonanba ha noqdaan, isla designka ayaan ku guda jiraa. Xirfadda saddexaad oo aan rabo maanta inaan idinla wadaaga, aana kula talinaya dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii xirfadaasi hore ay u haysan, maanta inay xooga saaraan. Baaritaanka aan soo sameeyey, shaqooyinka ugu fudud eena ugu faraha badana maanta online-ka looga shaqaysan kara waxaa ka mid ah web developer. Haddii web developer aad tahay, waxaan ku leeyahay congratulation. Uma baahnid inaad shaqo raadisid, adigoo gurigaada jooga ayaa saacado kooban shaqeyn kartaa, isla markaana dhaqaalo aan inaba caadi ahayn, financial freedom, time freedom aad gaari kartaa haddii aad tahay web developer. Haddii aad tahay, mar aan galay anigoo markaasi raadinaya ama research sameynaya Upwork, mar aan galay isla markaana aan eegayay shaqooyinka web developerka ah inta maanta tiro ahaan ay la egyihiin, waxaa iisoo baxday 43,580 shaqo oo bannaan oo hadda inaad dalbatid u baahan haddii aad tahay web developer.
Maxaa kuu diidaya markaa maanta inaad qaadatid ama aad baratid xirfadaasi web developer inaad noqotid? Waa labadaba waad isku noqon kartaa, web designer iyo web developer. Haddii aad rabtidno, mid keli ayaad ku qaadan kartaa, maxay xirfad aad ka dhigan kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga oo gurigaada jooga, haddii gabar aad tahay caruurtaada haysto, haddii wiil aad tahay howlahaada guriga maalmeedkaada noloshaada dhacsanayo, dalxiis iyo meesha rabta aadayo, ayaa waxaad ku shaqeyn kartaa qaab remote ah, isla markaana dhaqaale inta aad rabta, time freedom iyo financial freedom aad ka gaari kartaa web developer ama aad baratid sida website loo develop gareeyo. Markay noqoto web designer iyo markay noqoto web developer, labadaba qofku wuu isku baran karaa, mid kalina wuu qaadan karaa. Mid kastana shaqadeeda waa gooni. Markay noqoto markaad remote ku shaqeynaysid ama kambaniyaal aad u shaqeynaysid ama shirkado aad u shaqeynaysid ama projectyo yaryar oo gaaban aad qaadanaysid intaba, ama dad shaqsiyaad ah aad u shaqeynaysid ama iskuulada iyo cid kasta ee aan ku shaqooyinkaas aan ku sheegay 43,580-ka kamid ah ayaad mid aad rabta aad ka qaadan kartaa. Waxaan kula talinaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed inay xooga saaraan oo ay bartaan web developer. Shaqo badan ma aha xirfadda, hataa markaad baranaysa sidaa uma cuslo. Insha Allah inay xooga saaraan ay ogaadaan weliba shaqooyinka mustaqbalka 5-ta sano ilaa 10-ka sano soo socodka aada loo raadin doono weeyaan. Waayo wixii waa online. Mar haddii online ay noqoto shaqada, waa shaqooyinka inta badan la raadinayo oo aanan dhammaadka lahayn ee teknolojiyada kusoo baxay maanta. Qaab online qofka wuu uga shaqaysan karaa isagoo markaasi gurigiisa jooga. Xirfadda afraad islamarkaana aan doonaya maanta inaa idinla wadaaga ayaa waxay tahay, anuu arkay inay tahay xirfad aada loogu baahan yahay waqti xaadirka maanta lagu jiro iyo weliba mustaqbalka soo socda ilaa 2025-ta ilaa 2024-ta ilaa 2026-da. Haddii maanta aad baratid, aad ku noqon doontid financial freedom, time freedom. Waa maxay markaa xirfadaasi? Waxaa la yiraahdaa application developer. Application developer waa moobeeladiyaa soo gelayo, applicationada dhana soo gelayo. Shirkadaha caalamka oo dhan maanta waxay raadinayaan qof la aamino oo application developer ah oo isagoo gurigiisa jooga la shaqeeyo. Sidoo kale mar aan sameynayay research ama baaritaan aan sameynayay oo aan galay Upwork iyo sidoo kale Guru iyo Freelancerba, waxaa iisoo baxday sida aad halkan arkaysaan, Upwork waxaa ku jirto shaqooyin ama shaqo hadda loo baahan yahay waqti xaadirkan 55,155 shaqo oo bannaan. Waa 55,155 shaqo oo bannaan ayaa ku jirto waqtiga xaadirka ah ee aan dabcan duubaya cashirkan. Sidoo kale daqiiqad kastana way sii kordhayaan, waana lasii qaadanaya. Qaarna waa lasii qaadanaya, qaarna way sii kordhayan, qaarna weli waa la layahay oo waa la raadinaya. Dabcan adiga inaad taha laga yaaba qofkii ka faa'iidaysan lahay. Haddii xirfadahani hore aad u haysatay, maasha Allah, waxaan ku leeyahay congratulation. Ka faa'iidayso Upwork iyo sidoo kale website-yada remote-ka loogu shaqeeya ee online-ka ah. Shaqadaas adiga gurigaada jooga ayaad qabanaysaa, projectina weeye, shirkada ayaad la shaqeynaysaa, kambaniyaal iyo cidda u baahan, ama shakhsiyaad ha noqoto ama shirkada waaweyn ha noqdaan. Waa shaqooyinka maanta loo baahan yahay, cid qabata la raadinayo. Welibana maanta kale aan ku ekeen, mustaqbalka dhow ee soo socdo loo baahan yahay shaqooyinkaasi weliba sii kordhi doonaan. Shirkadaha mar walba ay sii kordhaan, shirkadaha businesska iyo ganacsiga markay sii kordhaan way sii kordhi doonaan. Sababaha aan maanta usoo qaatay graphic design ama waxyaalaha designka looga baahan yahay ama developmentiga ama developka looga baahan yahay waxa weeyaan waa xirfadaha loogu raadinta badan yahay. Sababtoo inta badan marka aan rabo inaan muuqaal duubo, waxaan galaa in online-ka ayaan baaritaan ku sameeya, talow dhalinyarada Soomaaliyeed maanta maxay ka faa'iideysan kartaa, haddii xirfad ay noqoto iyo haddii applicationo ama website cusub ay noqdaanba. Isla marka aan ogaada markaa, wow, meesha maanta caalamka u badan yahay, halka loo socdo waayo, ayaan baaritaan sameeya, markaas ayaan idinla soo wadaagaa. Run ahaantii haddii aadan hore aadan u haysanin khibradahan, aadan haysanin ama aadan xirfadahan haysanin, fadlan waxaan kugula talin lahaa in aad xirfadahan maanta raadisid si aad uga faa'iidaysid, aad baratid. Haddii aad iskool u galaysid iyo haddii qaab online aad uga faa'iidaysanayso, xirfadahan aad ayaa maanta aad uga faa'iidaysan kartaa. Mar kale dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in aad ka faa'iidaysataan xirfadaha waqtiga maanta looga baahan yahay ee teknolojiyadda ah. Adduunka o dhan technology ayuu u guuri doonaa. Ma jiri doonaan shaqooyinkan xirfadaha caadiga ah ee maanta la barto ee lagu shaqeeyo, meesha way ka bixi doonaan. Waxaa lagu bedeli doonaa shaqooyinkan maanta ama xirfadahan idin soo sheegay iyo kuwa kaloo badan ee aan soo wado ee dhammaantood ah qaab online looga faa'iidaysto ama technology looga faa'iidaysto. Sidoo kale dhinaca waxbarashada, iskuulada, maamulada waxbarashada, iyagana waxaan kula talin lahaa Dhalinyarada Soomaaliyeed inay ugu soo daraan xirfado wax ku oole, maadaama adduunka man technology u noqday, xirfadahaasi dhalinyarada si ay uga bartaan iskuulada, kolleejyada iyo sidoo kale iskuulada gaarka loo leeyahay ee private-ka ah, si markaasi ay dadkii u helaan xirfad. Waxaa hubaal ah dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan, isla markiina online-ka uu uga banaan yahay fursado ay ku shaqaysan karaan iyagoo gurigooda jooga, in aysan u baahan lahayn maanta in ay shaqo la-aan ahaadaan, inaysan u baahan lahayn inay soo tahriibaan ama qurbo iyo wadamo kale oo wax uga soo horeeya aysan jirin inay imaadaan. Sidaa darteed waxbarashada ama marka ay noqoto iskuulada, maamulada waxbarashada guud ahaanba, waxaan kula talin lahaa haddii videogan ay daawadaan in dhalinyarada Soomaaliya shaqo abuur loo sameeyo. Shaqo abuurkana keli inaan laga dhigin xirfadda markaas la taaban kara ee muuqato. Runtii dadka qof walba waxbuu ku fiican yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed qaar baa ku fiican technologiyada ama online-ka ku fiican, isla markaana shaqooyinkan aan maanta soo sheegay iyo kuwa kale kumanaan oo badan oo YouTube-kan aan kaga soo hadlay iyo kuwa aan soo wadaba kaga faa'iideysan doona. Isla markaana waxaa muhiima in ay helaan dhalinyaradu taageero ku saabsan dhinaca marka ay noqoto xirfadahaasi meesha ay ka baran lahaayeen, waayo haddii ay online kaga raadiyaan inta badan luuqadda Englishka ayay ku baxaan, wayna adag tahay qof aan luuqadda Englishka garanaynin in uu markaasi ku barto koorso dhan oo maxay ahayd uu u shaqo tegi doono ama xirfad u noqonayso inuu ku barto luuqad uusan aqoonin, way ku adkaanaysaa. Waxaana leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed garab ha lagu siiyo cid kasta oo ka garab ku siin karto, hadday noqon lahayd dhinaca maalgashiga ama investmentiga, maalgashiga haddii ay noqon lahayd, xirfadihii oo laga caawiyo haddii ay noqon lahayd, iyo sidoo kale ciddii intaa in ka dheer garanaysa oo og in ay markaasi ay la wadaagaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan ayaan kula talin lahaa. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horreysa aad soo booqatay janaalkayga ee aad aragtay muuqaalkan markii kugu horreysay, fadlan soo dhawow, subscribe dheh janaalkan si aad u heshad muuqaaladan iyo kuwa kaloo badan oo kuwan oo kale oo aan soo geliyo toddobaadkii hal mar. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore janaalkayga ugu xirneed, isla markaana muuqaalkan aad ka heshay, like dheh, sii share garay si uu u gaaro muuqaalkani dadka uu quseeyo.